Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku falanqayn doono xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Dirdhaba iyo dastuurka Etoobiya, qodobka 39aad oo ayaamahan laleeyahay waa laga saari doonaa dastuurka Etoobiya, iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xuduudaha aan la wadaagna deegaanka Oromada, magaalada Mooyaale iyo magaalada Dirdhaba, iyo Etoobiya oo le waxaan ka guurinaa nidaamka federaalka oo waxaa lagu noqonayaa nidaamka dhergiga. Intaasoo dhan baynu ku faaqidaynaa saacadahan inagu soo foodle. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamuud Bisle, Maandeeq iyo Garaad iyo Khadra. Dhammaantiin wayna soo dhaweynaya, soo dhawaada. Waxaan siini Garaad. Bal Garaad, waad maqlaysay Maandeeq iyo Maxamuud Bisle. Xuduudda deegaanka asalka ah xagee ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaan ka hadlayno seeraha ama xayndaabkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed maanta loo yaqaano, xuduudkeedu ma markaan ka hadlayno hadda gumaystihii dhaweyto dadka kala qayqaybinaya, mise asalkeena iyo taariikhdeena? Asalkeena iyo taariikhdeena haddii la eego, harada Taana la idhahdee maanta webiga Niil uu maro ee Gondar iyo Baardaar ka shishaysa dhankeeda galbeed wixii ka xiga ilaa iyo dhulkan Matama iyo lagu soo daro, waxa uu ahaa xuduudaadka ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Oo dhulkaas oo dhulka uu ka soo jeedo ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray Sheekh Cumar ina Welewel, oo dadkuna badanaa u garanayaan odaygii aasaasay ama duqii aasaasay boqortooyadii Cifaad, waana dhulka uu ku dhashtay weeyaan. Laakiin markaan ka hadlayna hadda min xaaligan aan joogno, xaaladuhu iska qarbushan yihiin, xuduudaadkeenu de wuxuu noqonayaa Hawaas iyo wixii ka soo daadega meesha Samra la yidhaahday, Canfartu zone 1 bay u yaqaanaan bay la tahay, ama gobolka koowaad wixii ka soo daadega ayay noqonaysaa. Cirifyadaa kalena waxaan ka gaadhaynaa meesha la yidhahdo Guji ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baale, iyagu u yaqaanaan Oromadu, ay dhahaan Sheekh Xuseen Maxamed Baal baa ku aasan, odaygii caanka ahaa ee saldanadii Baal aasaasay ee Soomaaliga ahaa qarnigii 13aad ilaa 14aad. Marka xuduudaadkeennu maanta halkaasuu ku eegyahay. Laakiin de maanta waxaan ka maamulna waxaan u malaynayaa waa Ereb iyo Liibaan iyo Faafan waxaan caawa ka hayno, laakiin xuduudaadkeena caadiga hadda dambe waa xaggaas. Kii horena waa harada Taana iyo dhanka shishe weeyaan, Walashma la idhaahdo.
Waxaynu usoo gudbaynaa magaalada Dirdhaba. Garaada, magaalada Dirdhaba waxay ahayd caasimadii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta shirkii BB da ee ka socday magaalada Adama waxaa la isla qaatay in laga dhigo magaalada Dirdhaba maamul ama dowlad deegaan gaar ah, oo gobolka Faafanna in laga jaro, gobolka Sitina in laga soo jaro, Oromadana in laga soo jaro, oo la dhaho waa deegaan labaad oo Oromadu leedahay. Bal sideed u aragtaa ama arrintaasi maxay inooga dhigan tahay innaga ka Soomaali ahaan?
Walaalkay Jabiye Ilkaasi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta neon hooyo ubadkeedii la qaatay ama lagu yidhi waa la qaadanayaayo fariin la sii siiyey, hooyadaasi waxay dhowrataa ma jirta ila tahay. Xeer celiye iyo dee diin celisaa ma jirto hooyadaasi. Waan qaadan doonaa koleyba already waxaan nahay dad dhulkoodii lagu soo xisaabtamay. Magaalada Diridhaba ama gobolkan City ama Shiniile loo yaqaano horta waa gobol taariikhi ah. Maanta oo keliyatana ma aha riyada Etoobiya inay qaadato ama Oromo ay qaadato gobolkan. Qofkii aan fahansanaynow, markay kashu ahayd 1500 iyo waxaan jecelahay 13kii, boqor maamulayey ama weber maamulayey Cadal oo aan jeclayna Abokor la odhan jiray ayaa Etoobiya wuxuu la galay ama Abisinia heshiis la odhan jiray Baida Maryam. Baida Maryam dadka badan ayaana maqal baan u malaynayaa, waana waxyaabihii soo cansaaray kacdoonkii Axmed Gurey uu hogaaminayay.
Mowqif aan ka wada midaysana ma jirto iyo wax maxaa lihi jira mid qudhe oon ilaashano. Waxa marka Oromka iyo Amxaarka ay ka wada waxaa weeye annagu inaan ka mid ahayn qowmiyadayaasha Etoobiya dego oo maxaa lihi jiray dhulka inay ay leeyihiin loo aaminsan yahay. Marka qofka Oromka isagoo doonayo inuu helo boqortooyo la dhahayo Oromiya mise wadan la dhahayo Oromiya oo xuduudkii iyo siduu ku heli lahaa falkeeda leh, oo taasna muhiim ay u tahay inuu maxaa lihi jiray soo dhaafo dhulkan, maxaa lihi jiray Dirdhawo soo qabsado, halkaas isaylac u taabto, siduu hadda wiilkan uu sheegayo.
Dhanka kalen ilaa Mooyaale xuduud Kenya la yeeshan, ayagoo damacooda ay yihiin, waxay raali ka yihiin inay halfna Oromo ay qaadato, halfna, I mean, halfna Axfar ay qaadato, halfna maxaa la jira Oromo ay qaadato, oo dhulka Soomaalida inay ku yihiin indigenous mise milkiilayaal looma aaminsanayo. Waxaa loo aaminsan yahay dad xuduudka kasoo tilaabay oo qaaradda sabanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimaada oo dhulkan aan shaqo ku lahayn.
Si guud, waxa ka cusub Etoobiya iyo waxa soo kordhay wuxuu yahay nidaamkii federalismka oo meesha laga saaray. Nidaamkii federalismka oo meesha ka baxay ee Etoobiya ay ku wada joogtay, saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee nidaamka federaalka taabanayay oo meesha laga saaray. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, nidaamkii 2018-ka ee buug ka qoray ee Madamir la odhanayay oo uu rabo hadda inuu hirgeliyo.
Laakiin qowmiyaddan Oromada la yidhaahdo ama la yidhaahdo Canfartu, riyada ugu weyn ee adduunka ay ka leeyihiin waa inay Berbera cadiiradeeda, gaar ahaan meesha Baar Ubax la yidhaahdo, inay seexseexdaan oo cadceedda isku dhigaan. Halka riya dunida ka leeyihiin waa intaas.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku falanqayn doono xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Dirdhaba iyo dastuurka Etoobiya, qodobka 39aad oo ayaamahan lileeyahay waa laga saari doonaa dastuurka Etoobiya, iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xuduudaha aan la wadaagno deegaanka Oromada, magaalada Mooyaale iyo magaalada Dirdhaba, iyo Etoobiya oo le waxaan ka guurinaa nidaamka federaalka oo waxaa lagu noqonayaa nidaamka dhergiga. Intaasoo dhan baynu ku faaqidaynaa saacadahan inagu soo foodle. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamuud Bisle, Maandeeq iyo Garaad iyo Khadra. Dhammaantiin wayna soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay Ilkaas, aad baa kuu salaamay.
Barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeyaynu ku faaqidi doonno waxaa weeyaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Bisle si uu u dul istaaga bal xuduudaha deegaanka Soomaalida. Bislow, xuduudaha deegaanka Soomaalida maxaa ka jira, waa sidee, adoo soo koobaya?
Waa ku salaamaya Ilkacase, adiga barnaamijka dadka kula daadihinaya iyo akhyaarta qiimaha badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Si guud, waxa ka cusub Etoobiya iyo waxa soo kordhay wuxuu yahay nidaamkii federalismka oo meesha laga saaray. Nidaamkii federalismka oo meesha ka baxay ee Etoobiya ay ku wada joogtay, saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee nidaamka federaalka taabanayay oo meesha laga saaray. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, nidaamkii 2018-ka ee buug ka qoray ee Madamir la odhanayay oo uu rabo hadda inuu hirgeliyo. Waana barnaamij si guud marka la yidhaahdo, maadaama oo Etoobiya qowmiyado ay tahay, maamullo iyo ismaamullo gaara ay tahay, nin waliba maamulkiisa iyo deegaankiisa sida saxda ah uu maamusho, marka laga reebo dhulka Soomaalida iyo ismaamulka Soomaalida. Muhiimaddu waxaa inaga quseeya innaga Soomaali ahaan marka la yidhaahdo waxay tahay dhulka loo socdo ee dastuurka loo bedelayo, ee nidaamka Etoobiya loo bedelayo, ee lagu socdo, ee timirta xabaal taallo oo kale ah, waa dhulka Soomaalida. Barnaamijkaasina wuu iska cad yahay, maxaa yeelay xuduudda ugu badan ee Oromadu ay la leedahay deegaan kale oo Etoobiya ah waa dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaaliduna ma haysto maamul difaaca iyo nidaam midaysan oo lagu difaaco oo lagaga hortago boobkan Etoobiya, gaar ahaan Oromadu iyo Canfartu ay wadaan. Marka nidaamkan cusub Abiy Axmed hadda uu soo jeediyey, qodobkii 39aad meesha waa ka baxay. Saddexdii qodob ee Etoobiya ay ku wada joogtay ee nidaamka federalismka, maadaama oo Etoobiya qowmiyado aan is ogolayn oo laisku qasbay ay yihiin, waxaa meesha laga saaray wixii ay ku wada joogeen. Waxay ka dhigan tahay nidaamkii laisku ogaa, inkastoo uunan cadaalad ahayn oo nidaam gumaysi ahaa oo hadba qowmiyad la beegsanayay, haddana nidaamkaas haddii saxa loo fulin lahaa, kaasaa Etoobiya joogitaankeeda iyo jiritaankeeda xal u ahaa. Inkastoonaan anagu ka shaqaynin jiritaanka iyo midnimada Etoobiya, haddana Etoobiya qowmiyadaheedu waxay ku wada joogaysay nidaamka federaalku ahaa, nidaamkiina meesha uu ka baxay. Hadda laga bilaabo marka nidaamkani muxuu yahay? Nidaamkani waa nidaam lagu xalaashanayo dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida. Waa nidaam sheegaya in Aysan jirin qoomiyad gaar u leh dhul, xuduud Oromo iyo Soomaali kala socda, xuduud Canfar iyo Soomaali kala socda, dhulkana ay dowladdu leedahay, nin walbaan meeshuu rabo uu ka degi karo. Taa macnaheedu waxay tahay dhulka Soomaalida in Oromo lagu soo fasaxo sida loo qaadan karo, nidaamkeedii la maro. Haatan ood la socoto dhul badan oo ugu yaraan qiyaasteeda hadda aanan haynin, laakiin degmooyin badan iyo dhul badan oo hoos yimaada oo Diridhaba ugu weyn tahay, waxaa si saxa loogu beeray ama sida caadiga ah hadda ahaan ka hirgalay nidaamka Oromada, Oromismka Diridhabo. Nidaamkan hadda cusub siday sheegayaan waxaa laga dhigayaa nidaam geographical ku salaysan oo nidaamka federaalka marka la tirtiro, gaar ahaan waxaa carabka lagu dhuftay Diridhabo oo laga dhigayo state gaara, gobolka City intiisa ugu badan iyo qayb ka mid a gobolka Faafan iyo qayb ka mid a Oromada maamul.
Waan usoo noqonaynaa Bislow, Bislow, waan usoo noqonaynaa magaalada Dirdhaba iyo waxyaalaha la raba in la raaciyo. Si fiican ba u faahfaahisay. Waxaan ku xigsiinayaa Maandeeq. Maandeeqay, xuduudda deegaanka asalkaa xagee ahayd?
Walaahi xuduudka markaan kasoo bilaabno saamadii koowaad oo ay gumaystaha ay dareen markay dhulkayga sahminayeen, oo maxaa la jira xuduudaha ay jeexi doonaan oo shirkii Baarliin lagu habeyni doono la jeexayay, intaan anugu taariikhda ka garanayo oo haddaan cadayni karno, waxaay sahmayaashii koowaad ay sheegayeen ilaa iyo Harar ilaa iyo Hawaas inay Soomaalida waqtiga ay joogtay oo nafar Oromiyo nafar Amxaara gaarka ayna joogin. Inkastoo Harar maxay yihiin aanan lagu qaadanin, maxaa la jiray treaty oo iyada u kaankargaray Mililik, oo markii dambena Raas Makonnen uu dhiibi doono xuduudka. Marka intii hadda nidaamkan maxaa la jiray la sameeyey xuduudaha la cadayni karo gumeystaha cadaanka iyo amaadan westernka, waxaan dhihi lahaa Harar iyo Hawaas. Laakiinse shakhsiyaanteed waxaan aaminsanahay markii taariikhaha dheer iyo boqortooyaashu maxaa la jira weynaayeen inuu Soomaalida ay lahayn Geeska Afrika dib loo raaco, xuduudkayaga intaas inuu ka bilaaran yahay. Laakiinse inta maapka markii la raacayo, Harar iyo Hawaas baan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maandeeq. Waxaan siini Garaad. Bal Garaad, waad maqlaysay Maandeeq iyo Maxamuud Bisle. Xuduudda deegaanka asalka ah xagee ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaan ka hadlayno seeraha ama xayndaabkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed maanta loo yaqaano, xuduudkeedu ma markaan ka hadlayno hadda gumaystihii dhaweyto dadka kala qayqaybinaya, mise asalkeena iyo taariikhdeenna? Asalkeena iyo taariikhdeenna haddii la eego, harada Taana la idhahdee maanta webiga Niil uu maro ee Gondar iyo Baardaar ka shishaysa dhankeeda galbeed wixii ka xiga ilaa iyo dhulkan Matama iyo lagu soo daro, waxa uu ahaa xuduudaadka ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Oo dhulkaas oo dhulka uu ka soo jeedo ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray Sheekh Cumar ina Welewel, oo dadkuna badanaa u garanayaan odaygii aasaasay ama duqii aasaasay boqortooyadii Cifaad, waana dhulka uu ku dhashtay weeyaan. Laakiin markaan ka hadlayna hadda min xaaligan aan joogno, xaaladuhu iska qarbushan yihiin, xuduudaadkeenu de wuxuu noqonayaa Hawaas iyo wixii ka soo daadega meesha Samra la yidhaahday, Canfartu zone 1 bay u yaqaanaan bay la tahay, ama gobolka koowaad wixii ka soo daadega ayay noqonaysaa. Cirifyadaa kalena waxaan ka gaadhaynaa meesha la yidhahdo Guji ilaa iyo meesha la yidhaahda Baale, iyagu u yaqaanaan Oromadu, ay dhahaan Sheekh Xuseen Maxamed Baal baa ku aasan, odaygii caanka ahaa ee saldanadii Baal aasaasay ee Soomaaliga ahaa qarnigii 13aad ilaa 14aad. Marka xuduudaadkeennu maanta halkaasuu ku eegyahay. Laakiin de maanta waxaan ka maamulna waxaan u malaynayaa waa Erer iyo Liibaan iyo Faafan waxaan caawa ka hayno. Laakiin xuduudaadkeena caadiga hadda dambe waa xaggaas. Kii horena waa harada Taana iyo dhanka shishe weeyaan, Walashma la yidhaahdo.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan usoo noqonaynaa, waan inisoo wada noqonay. Khadar aan siini. Khadray, xuduudda deegaanka inta badan Soomaaliduna meel bay sheegataa, Oromaduna sibay u sheegataa, Itoobiyada kalena sibay xuduuddeena u sheegtaa. Marka xuduuddeena inta badan waxaa moodaa xuduudda isu khilaafan yahay, laakiinse Garaad baa si fiican u faahfaahiyey. Bal maanta xuduudda asalkaa ee deegaankeenna ama dadka Soomaalidu halka ay degan yihiin waa halkee baad is leedahay, ama maxaa xuduuddan deegaanka markasta khilaafka kusoo celceliyaa is leedahay?
Aad iyo aad baa umahadsantahay Ilkacase. Dhammaan asxaabta kula daadihinaysa iyo asxaabta inala saaraan, Bisle iyo Maandeeq iyo Garaadkaba, waan idin salaamayaa. Horta xuduudeenu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Sidaad sheegayso, in yar oo kooban baynunu ka degnaa. Inta ay Soomaalidu hadda ka degto oo xuduudeenna ah waa wixii un waxaynu degnaa maarata, oo weliba la inagu haysto wixii Baabil iyo xagga uga soo rogan, laakiin xuduudeenna waa ilaa Herar iyo Hawaas, ilaa webiga Niil, ilaa iyo dhankaas, maxaan ku dhahay, City marka la aado. Sababta maad aragta ay dee dadkeenu aysan xuduudeena u deganayna waa inay markastaaba dhulballaarsi wado Oromadu, oo ilaa iyo hadeer Baabili la inagu haysto. Iska badaa Herar iyo Hawaas iyo wixii ka shisheeya, waa ilaa iyo Baabili baan joognaa. Weliba Baabili bay hadda maalin kasteta la isku laayaa oo Oromada ay nagu haysataa. Marka sababta la inoogu haysto xuduudeenna, mar kastaba dhulballaarsi bay sameeyaan, mar kastaba dagaal bay soo qaadaan oy doonayaan inay maaragtay dhulka kusii riixdaan.
Waa mahadsantahay Khadra. Waxaan ku noqoni Garaad. Waxaynu usoo gudbaynaa magaalada Dirdhaba. Garaad, magaalada Dirdhaba waxay ahayd caasimadii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta shirkii BB da ee ka socday magaalada Adhaama waxaa la isla qaatay in laga dhiga magaalada Dirdhaba maamul ama dowlad deegaan gaar ah, oo gobolka Faafana in laga jaro, gobolka Sitina in laga soo jaro, Oromadana in laga soo jaro, oo la dhaho waa deegaan labaad oo Oromadu leedahay. Bal sideed u aragtaa ama arrintaasi maxay inooga dhigan tahay innaga ka Soomaali ahaan?
Walaalkay Tabiye Ilkacsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta neon hooyo ubadkeedii la qaatay ama lagu yidhi waa la qaadanayaayo fariin la sii siiyey, hooyadaasi waxay dhowrataa ma jirta ila tahay. Xeer celiye iyo dee diin celisaa ma jirto hooyadaasi. Hooyaduna de waa ubadkeeda iyo baaba. Sidaas darteed Diridhaba markaan ka hadalno, dee hadday dhaheen waan qaadanay iyo hadday dhaheen waan qaadan doonaa, koleyba already waxaan nahay dad dhulkoodii lagu soo xisaabtamay. Magaalada Diridhaba ama gobolkan City ama Shiniile loo yaqaano horta waa gobol taariikhi ah. Maantoo keliyatana ma aha riyada Etoobiya inay qaadato ama Oromo ay qaadato gobolkan. Qofkii aan fahansanaynow, markay kashu ahayd 1500 iyo waxaan jecelahay 13-kii, boqor maamulayey ama weber maamulayey Cadal oo aan jeclayna Abokor la odhan jiray ayaa Etoobiya wuxuu la galay ama Abisinia heshiis la odhan jiray Baida Maryam. Baida Maryam dadka badan ayaana maqal baan u malaynayaa, waana waxyaabihii soo caansaaray kacdoonkii Axmed Gurey oo hogaaminayay. Baida Maryam wuxuu khuseeyey isla dhulkan maanta Diridhaba iyo Awdal, waa dhul isku xidhiidhsan. Dhulkaasi waxa uu dhigayaa in lagu wareejiye Abisiiniya, baddaas iyo dhulka Awdal la yidhahdana ay u socoto. Istaraatiijiyadda Diridhaba mar walba loo leeyahay ha laga jaro dowlad deegaanka, oo sida Jigjiga loogu dagaalamaya loo odhanayo waa loo dhimanayaa, yaan loo arkina khafiif ha laga dhigo. Horta gobolkan wuxuu taariikhda leeyahay gobolka Awdal la yidhaahdo ama gobolkaas Saylac waagii hore la odhan jiray. Taariikhyahana waa gobol ay in badan ku dooday geed gaaban iyo geed dheer Etoobiya usoo fusha siday ku qaadan lahayd. Gobolkana sidoo kale dee waxaan u malaynayaa markii magac kale loo waayey magaca Diridhaba, markii magacyo kale loo waayey, heer si aan loo ilaawin magaca Dir ayaa loo bixiyey, oo asal ahaanba magaca Dir waxaa kalifay in loo bixiyo waa si aan dhulkan looga quusan marnaba, oo u qaatay magacaas weyn ee Dir ah oo asal ahaanna magaca Diridhaba ah. Marka dhulkani waa dhul ay ku riyoonaysay Abisinia waageedii hore, 500 oo sano, 600 oo sano ka hor. Waqtiyadii dhexana dee Ingiriisku markuu ina haystay waa tii ku riyoonaysa lahayd Hawd Reserved Area waxaad iigu beddeshaan dhulka Saylac iyo Diridhaba. Maanta oo 2026 caawa aan wada taagannahayna waad aragtaan. 1991-diina dee waad arkayseen baa ila tahay markii aan niri Diridhaba waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, in khilaaf dhani uu ka dhashtay oo layidhi dhankan ha la aado. Waxay wadaana waa iska biyo biyeyn ayay ila tahay, oo way muuqataa meeshay u socotay iyo meesha ay bartilmaameedsanaysa iyo hadafkeedu ilma xabuushe.
Garaad, waa mahadsan tahay. Damaca Oromada maa maxay? Damaca Oromada iyo Canfarta muxuu yahay? Labada qole ee dhulballaarsiga ugu ballaaran kuwada deegaankeena waa labadaas xuduudda la leenahay, welina gobolka City iyo gobolka Faafana. Marka damaca Oromada, bal bulshada Soomaaliyeed si aynu ugu bayaamino, waa maxay damaca Oromada iyo Canfartu, muxuu yahay?
Tebi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa caawa haddaan intiina halkaas saaran idin weydiiyo maxay tahay riyada dunida ka leedihiin, inaad tirahdaan inaan Kacbada tago Inaan hooyaday xajka geeyo, inaan Minneapolis iyo adduunka Canada aan aado, inaan dalxiis aado, waxaas laga yaabaa inaad sheegtaan. Laakiin qoomiyaddan Oromada la yidhaahdo ama la yidhaahdo Canfartu, riyada ugu weyn ee adduunka ay ka leeyihiin waa inay Berbera cadiiradeeda, gaar ahaan meesha Baar Ubax la yidhaahdo, inay seexseexdaan oo cadceedda isku dhigaan. Halka riya dunida ka leeyihiin waa intaas. Damaca ugu weyn ee dunida ay ka leedahay Oromiya ama Canfare ay ka leedahayna waa inay xeebahaas dhaadheer ee ummadda Soomaaliyeed ay seexato oo cadiiradeenna ay ku jiifsadaan. Waxa kaleetay usoo gebgeb leeyihiinna waa intaasu damacoodu. Qof walbaana waa ogyahay, ninkii indheer garad ahna ama indhadheerna koleyba waa ula socdaa damacu inuusan ahayn Godayga Caliya Wardheer inaan loo soconin, loo socdo Saaxil iyo bahashii muxuu ahaa Sanaag iyo bari in loo socdo. Waa iska caddahay jawaabteedu.
Aad baa umahadsan tahay, Bisle. Waxaan ku wareejintaana Bisle ku wareejin maaga Maandeq. Maandeq, waad maqashaa Garaad. Garaad si fiican buu faahfaahiyey. Bal damaca Oramadu way ka damacsan tahay magaalada Dirdhaba, mar kastana ay kusoo celceliso. Qoladan Canfartuna mar kasta xuduudda deegaanka Soomaalida ama uu leeyahay gobolka City ay mar kasta kusoo noqnoqotay, usoo damaacdeen mar kasta dadka shacabka ee degan halkaa ay weerarka ugu soo qaadeen. Muxuu yahay isleedahay?
Horta annagu markaan nahay, maxaa la jira, qoomiyadda Soomaalida, mise gaar ahaan markaan u hadlo Soomaalida, maxaa la jira, reer Ogaden region mise Soomaalida Galbeed sidaa jeceshiinbo, waxaan ku kala duwannahay waxaa weeye ayagu waxaa jira hal mowqif oo Itoobiyaanka dhan ka wada dhexeeyo, ama Oromo ha noqto, mise Canfar ha noqto, misene Tigrey ha noqto, misene Amxar ha noqto. Hal waxay ka midaysiin iyo hal waxay ku kala duwan yihiin. Annagu laakiinse mowqif aan ka wada midaysana ma jirto iyo wax maxaa lihi jira mid qudhe oon ilaashano. Waxa marka Oromka iyo Amxaarka ay ka wada sameyihin waxaa weeye annagu inaan ka mid ahayn qowmiyayaasha Etoobiya dego oo maxaa lihi jiray dhulka inay ay leeyihiin loo aaminsan yahay. Marka qofka Oromka isagoo doonayo inuu helo boqortooyo la dhahayo Oromiya mise wadan la dhahayo Oromiya oo xuduudkii iyo siduu ku heli lahaa falkeeda leh, oo taasna muhiim ay u tahay inuu maxaa lihi jiray soo dhaafo dhulkan, maxaa lihi jiray Dirdhabo soo qabsado, halkaas Isaylac u taabto, siduu hadda wiilkan uu sheegaya, dhanka kalen ilaa Mooyaale xuduud Kenya la yeeshan. Ayagoo damacooda ay yihiin, waxay raali ka yihiin inay halfna Oromo ay qaadato, halfna, I mean, halfna Axfar ay qaadato, halfna maxaa lihi jiray Oromo ay qaadato, oo dhulka Soomaalida inay ku yihiin indigenous mise milkiilayaal looma aaminsanayo. Waxaa loo aaminsanyay dad xuduudka kasoo tilaabay oo qaaradda sabanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimaada oo dhulkan aan shaqo ku lahayn. Marka waxay ka midaysan yihiin waxaa weeye dhulkayaga qof kastaa intuu cad uu ka jarani karo inuu ka jarto, ama Canfar ha noqto mise Oromo ha noqto. Taasna way ka midaysan yihiin. Mar waliba khilaaf uu ka dhaco, mise qoomiyadda Oromo aan istagaalno, mise qoomiyadda maxaa jira Canfarta aan istagaalno, the farol waxay u heliyaan mar waliba maxaa lihi jira qofka Canfarka mise qofka maxaa lihi jira Oromka, because ayagu waa Ethiopian. Marka waxaa laga midaysan yahay waxaa weeye inay cad annaga meel yaala aan naho oo qof kasta inta uu maxaa lihi jira tabartiisa ay tahay mise xooggiisa u gaarsiiyo inuu maxaa lihi jira uu ka goosto. Taas baa maxaa lihi jira hamigooda ay yihiin labada qoomiyadbo, oo ayaga Etoobiyanimadooda aaminsan yihiin, dhulkan inay ayaga leeyihiin oo annaga nagala riixo.
Waa mahadsan tahay, Maandeq. Si fiican baad faahfaahiseen adiyo Garaad. Bisle, waxaan la soconnay dhul dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ahaa inaynu ogeyn in si sharci darraa lagu wareejiyey deegaanka Oromada, oo welina hal meel ahayn oon mar iyo laba toon aan la kala wareejinin. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan magaalada Baabili, waxaa kaloo ka mid ahaa magaalada Jinacsani. Mar kastana xuduudaha hadda khilaaf iyo dagaallo cusub baa kasoo cusboonaaday. Kii shacabka halkaa degan mar kasta ay ku andacoonayaan annagu Oromadu mar kasta wayna soo daaddansataa, weerar cad bay nagu haysaa, dulmi baa nalagu hayaa. Aynu mar kastana aragnay inay xuduudaasi dhowr iyo tobankii sana u dambeysay inayna colaade ka dhammaanin. Bal dadkaas iyo haddana damaca Oramada ee magaalada Dirdhaba iyo welina magaalada Jigjiga iyo welina banka Tuli Guuleed iyo suu sheegay Garaad ilaa iyo dekeda Saylaca, bal barnaamijka Oramada iyo istiraatiijiyadan Oramada intaa leeg iyo baraaruga bulshada Soomaaliyeed ka haysato aynu aragno boobka dhulka Soomaaliyeed ku socda iyo damacan Oramada intaa leeg muxuu yahay, yaa is leedahay?
Waa mahadsantahay, Ilka Casow. Horta damac inuu jiro muran ma yaallo, oo taasi damac miyaa jira su-aal hadda taalla ma aha. Waxaa weeye siday suuragal ku noqon kartaa? Oromo dhul bay naga qaadatay, dhul badan bay naga qaadatay, dad badan oo Soomaali ahaa bay oromaysay.
Suuragal ma tahay qarnigan 26aad in dad Soomaali la yidhaahdo ama ummadda Soomaaliyeed ee geyigan degan la liqo oo ay Oromo liqdo oo la oromeeyo? Suuragal ma noqon kartaa? Dunidiina casri ay marayso. Haddii hadda sida aad qofkii waddanka xoogaal u ah, dhulka hadda xuduudda laynooga dhigay, inkastuunan xuduud ahayn oo xuduuddeennu ay ka shishaysay, haddana magaalada Jigjiga galbeedka markaad uga baxdo, Baabili, Dhagaxle, Babaas, Gursum, maxaa la yidhaahdaa, Jinacsani iyo ilaa iyo maxaa weeye dega eryada haddaad marto, ama dhammaan intaan xuduudaha la leenahay qowmiyadda Oromada, dadka degan ee Soomaalida ah, xataa aan ku jirin khariiradda qaybta Oromada aan ku jirin ee Soomaalida ihi, inta af Soomaaliga ku hadashahay way yar tahay, aad bay u yar tahay. 80% af Orome ku hadlaan. Haddaad maanta u safarto Jigjiga galbeedka uga safarto oo Dambaas gaadho, waxaa laga yaabaa waad arki kartaa af Soomaaliya dad ku hadlaya, laakiin boqolkiiba inta badan dadku af Oromay ku hadlaan. Intaa dadka la oromaynayey, maamul baa jiray oo waddanka xukumayey oo Soomaali ahaayoo dowlad baanu idiin nahay lahaa, nidaam maamul oo dadka waxaa weeye matalayey oo calan leh yaa jiray. Sidaa ay tahay haddana way joogaan. Nidaamka maamulka ahee waddanka jooga ee ka taliya ee Soomaalida matalaya waa nidaam u shaqaynaya gacanyarayaal weeye. Ha ahaatee, suuragal ma tahay hadda dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed in la qabsado? Jawaabtu haa iyo maya labadaba way noqon kartaa. Markaynu waaqaca ka hadallo, innaga oo waaqac aan ka baydhaynin, magaalada Diridhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, muran kama taagno inay magaalo Soomaaliyeed ahaan jirtay. Laakiin xilligan xaaliga ah ee aan joogno, qofkii jooga iyo qofkii tegey wuu garanayaa. 90% dadku waxay ku hadlaan af Oromo. 1900.